Tartan suugaaneedkan oo muddo ka socday magaalada Hargeysa inay iska kaashadeen Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo ururka Sodra, waxaa xidhitaankiisa ka qayb galay xubno kamid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta ururka Sodra, bahda tartanka ka qayb gashay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay sharaxayn ujeedada tartankan Axmed Maxamed Shaqale oo kamid a mas-uuliyiinta ururka Sodra iyo qaar kamid a guddidii hageysay tartankan.
Runtii waxaa noo farxada caawa ku beegan tahay 20-kii bishii labaad sanadka 2019-ka inay noo suuro gasho inaan qabanno tartan sugaaneed lagu wacyigelinayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Tartan sugaaneedkan oo ah runtii mid looga gol leeyahay in bulshada Somaliland lagu ogeysiiyo qiimaha ay leedahay ama qiimaha uu leeyahay deegaanka Somaliland. Shirkadaha ka qayb qaatay ay ugu horeeyaan shirkadaha gaasta ka shaqeeya, caawana ay nagala joogaan Hass Petroleum iyo Unigas iyo sidoo kale Somgas. Waxaan guud ahaan u mahadnaqanaa tartankan oo soo socday muddo 12 bilooda, oo runtii waktigaa ilaa maanta dadaal badan iyo hawl badan runtii iyo tacab badan buu soo galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Seylici iyo golaha wasiirada runtii caawa nala jooga. La-aanteed may suuro gasheen. Dhiirigelintooda iyo garabgalkooguba waata ay tartankaa iyo wacyigelinta dhalinyarada runtii ay ku suuro gashay, iyo runtii shirkadda Somcable.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdikariin Xuseen Siciid oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha iyo muhiimadda uu bulsho ahaan loo leeyahay deegaanku iyo sida ay mahuraanka u tahay ilaalintiisu.
Waxaan u malaynayaa imtixaha gabayada iyo nuxurka wanaagsan ee dhallinyaradu ay maanta halkan kusoo bandhigeen inuu sii socon doono, dhallinyaraduna hadday u faydatay inay deegaanka wax ka qabtaan, deegaanka iyo duurjoogta marka la isku daro inay wax ka qabtaan, waxaan u malaynayaa inaanu masiibooyinkaa ka badbaadi doono.
Waxaan odhan lahaa qolada, maxay ahaday, anigoo hambalyaynaya ururkaa soo diro, saddex qodob inoogu dara, maxay ahaday, tartanka. Saddexdaa qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay ka wacyigelinta dhalinyarada qabyaaladda, in qodobka lagu daro tartanka oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo oo halabuurku ay ka wacyigeliyaan qabyaaladda. Talabaad oo ah ka wacyigelinta dhalinyarada tahriibta oo iyaduna aafeyn lagu ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada sida gaarka ah uga hadlaysay deegaanka ilaalintiisa. Marka gabay la yidhaha, qofku dee meel badan buu ka gabyi karaa, laakiin marka lasoo ururiyo la yidhaha deegaankuunbaa laga gabyayaa iyo ilaalinta xaalufka iyo dhulka, waxaad mooddaa inay ahayd challenge aada u adag. Aad baan ugu hambalyeynayaa weliba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba hablaha ka galay. Inankaa kaalinta saddexaad galna waan u hambalyeynayaa.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo macaanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa bogaadiyey tartamayaasha ka qayb galay tartan suugaaneedkan deegaanka. Waxaanay xuseen haddii dhalinyarada la tijaabiyo in ay wax badan hal abuuri karaan, iyagoo dhalinyarada hal abuur kale ee reer Somaliland ugu baaqay in ay hal abuurnimadooda xooga ku saaraan wacyigelinta bulshada ee dhinaca deegaanka.
Geedka qofka intaasoo wax u tara ee ay la dagaalamayaan haddana jarayo, ee weliba lagu eegayo ama lagu difaacayo, ee la doonayo in dabadii la noolaado, waa wax mustaxiil ah. Inaynu markaa wacyigelin xoogle ka samayno dhallinyaroy, sidaa gabayada iyo geerarada aad tirinayseen quruxda badnaa iyo ka badanba loola dabagalo, si bal aynu u daba qabanno inta nool ee iminka jirta.
Dhallinyaradeennu ha ilaashato deegaanka, dhallinyaradu dalka ha ilaashato, dhallinyaradu dunyada aynu haysanno ha ilaashato. Dadka waaweyni maanta, dadka maanta waaweyni, qorigaa laysu dhiibayaa, waa laydiin dhiibayaa. Maskaxdiinnu ha furaato, maskaxdiinnu ha furaato. Idinkaa leh dalkan, idinkaa leh, idinkaa hantiyaaya, ubadkiinaa hantiyaaya, waa wax laysu dhiibaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ma aha kow iyo laba iyo saddex iyo afar, toddobadiinuba waxaa noqoteen caawa halkaa timi, toddobadiinuba waxaa noqoteen toddoba qof oo guulaystay. Ururka soo qabanqaabiyana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa marti sharafkii lagu soo casuumay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay xubnaha ku guuleystay tartankaasi.